Ii kaadi, waa kaaga jawaabaya, ii kaadi. Horta su-aashaad rabtaa inaad ku dabaqdid, Cumarow, su-aasha adag ku dul taallaa. War haddii waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la siisay saraakiisha ugu badnaa waqooyi bari aaskii maxaan kasoo qayb galay Garowe lagu sameynayay ee Afyare, maxay u yimaadeen? Micna ma samayso. Aaskii ninkii la odhan jiray Qalyare, inaad saraakiisha ugu badnaa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Raganimada aad nimanka Warsangeli ku haysatid iyo wasiirka Somaliland oo yimaaday sow ma ahayn waxaad ku haysatid adaan meel kale u dhegdhegaagin. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland maxaa Boocame keena? Ka jawaab, maxaa meel kale waadsa? Maxaad garaba ka doonaysaa?
Aan kaaga jawaab, inaad dhegeyso. Inaadeerow, doodan inaad halkaa u rartid ma aha. Cumarow, hadday bahasha ku harsanayso meel kale ha u ran. War systemkii Puntland shalay dad buu leynayey, caruur iyo maatulaayey, way kana uu Warsangeli u noqday, kaasna uu Warsangeli u noqon waayey. Su-aashu hadday halkaa taagan tahay, inaadeer, hebel baa Boocame tegey, hebel kalaa meel tegey, hebel kalaa no, taas qiil ku noqon mayso. War shalay wiilashan adkaar baad kula dagaalamaysa ah, siyaasadda Puntland bay kasoo horjeedaan, Puntland bay duulimaad ku yihiin, xuduudka Puntland bay ka baxsan yihiin, aragtida Puntland bay diidan yihiin.
Garaad, waxaan ku weydiinayaa ina Cambaashe iyo ina Caydiid maxaa farqiga u dhexeeya?
Inaad nooga
Inaadeer, labada midna waa su-aasha iga jawaab.
inaadeer Inaadeer, waa kaaga jawaabaya, balmuudka gala, ha qaylinina.
Iida iida ku soco.
Inaadeer dhegeysta. Horta waxaa la rabaa horta boor isku qarin inay kama hadho.
Aahe, garta waxaa naqaya boqorkii baa jooga.
War inaad Sukaay daaye muud gala, maxaad la soo fakanaysaan markaa meel ku xidho? Markaa ninka meel ku xiro maxaad soo farbaxsanaysaan dhul Warsangeli dhulbaad?
Haya, aan dhamaysto.
Marka jawaab su'aalaha dhiib.
Inaad aan dhamaysto, Cumarow, su'aal su'aal lagagama jawaabo. Horta su-aasha markaad iiga jawaabtid baan kaaga jawaabayaa. Waxaan ku yiri, war shalay wiilasha aad xabadda la soo dhacaysay, Dhoorre ka soo bilow, Geesood ka soo bilow, Abwaanka ka soo bilow, waa wiilal Warsangeliya bay ahaayeen, deegaankoodii bay joogeen, Warsangeli bay ahaayeen, siyaasadda deegaankoodii bay ka hadlayeen. Kana waa Warsangeli, siyaasad kale guracan buu wataa, isaguna deegaankiibuu yimid. Kuwaasna waxaa tiri waa siyaasad guracan bay wataan, deegaankoodii bay yimid. Labadii Warsangeli midna aad xabad la dhacday,
Ina Cambaashe waa Dhulbahantu ahaa, ina Caydiidna waa Dhulbahante.
Inaad balmuud
Su'aal jaban ina ka daayo.
Su'aalo adag waa yowkaa.
Yaqaan inaad bal horta hadalka aan kala hadlo labadan wiil midna waxaad xabad
Garaad, su'aal adiga su'aal garaad, su'aalaha kugu daro, su'aal ma ku weydiiya garaad adiga?
Waa kaasi inay fadhiyaan muudgal ina gubeed.
Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Maya garaad, adigoo hadalka ku wata su'aalaha kugu daro.
War muudgal le, aniga su'aala weydiinay meel kale u carray.
Garaad, adigu Garaad, maya garaad, siyaasadda waxaad kala doodaa dadka magacanaad dhabaysay Puntland ku matala.
Inaad horta su-aashan ha iga jawaabeen.
Ninkani waxuu ku matelaa baraha bulshada, nimankan ilaa Cumar Maxamuudka inay dadka u caayaan, laakiin maamulka ma matalaan. Waa inaad taa fahantaa. Isaga iyo ka jooga, waa inaad fahantaa.
Waaya, intaas waanu kuu qadaynaa garaad, muudgal.
Maxamuud Salabaan weydiiya hawsha noocaasa.
Maya. Haye, bal waay ii
Caafiyow, soo dhignaade.
Caydaan baa ku matashaan waqooyi bari ninka uu hadalka dhamaystay ninkaa su'aal weydiiyey.
Su-aasha horta inaadeer bal ha dhameeyo.
Cumarow sii daa, Cumarow sii daa.
Su-aasha iiga jawaab. Markaa su-aasha iga jawaabtid waxaad rabtid i weydii. Su-aal su'aal lagagama jawaabe.
Uu ka cunay, uu ka cunay caafiya, sii daa Cumarow.
Ninkaan Warsangeli maxaad ku haysataa? Gurigaagii, caasumadaadii, wasiirkii warfaafinta ee kuugu afxumaabaa shalay joogay, kama jawaabay ina adeerkay. Waxaan weydiiyey baana 1245 askari oo reer aad u taqaanid iyo maamul cadow ku ah baa Buuhood la fadhiya. Haddaad u baahan tahay sargaalkan kuu shidaya baan ku iraday. Wuu ka jawaabi waayey. Waxaan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa Boocaba yimaaday oo ogaaskii soo dhaweynayay. Adigu meesha maamul matiiso maahan baa ku yiri. Laba se wuu ka jawaab waayey. Calaashaan ma maqashay? Ma maqashay calaashaan ii sheeg ee doqontu waxaa la yidhaahday indheheeda waxaa la yidhi meel kale ma arkaan, gurigeeda ma artaan, meel kale aragtaan. Walaa dhegaysa haddaba, horgalnimaa mara kaaga sheekayn. Haddii waa la horgalnimo laysku shaabadaynayo ama wax laysaga sheegayo, walaale, maayarkaaga magaalada Laascaanood fadhiya wakay Somaliland dooratay. Kii markii lagu dilayey ee maxasta la garaacayay, kii guriga gobolka kula shireeyey weye Maxamed Kaahin weye. Madda firi ka dhid baan leenahay raynow baan intaan kaamirada kuu furan kula wadaagaya. Maantana maayar buu kuu yahay. Walaala, reality run baan kuu sheegaynaa. Geesood maalintii laysugu gooyey Gooja Cadde kii ka soo goostay Somaliland weye, maantana teliyuu kuu yahay.
Walaalle, madaxweynahaaga maanta fadhiya waa agaasimihii guud ee qorshaynta ee Soomaaliya. Dadkaaga markii laysku leynayana waa kii Laascaanood raashiyan ku qayminay. Maxaad Warsangeli waadaysaa marka? Waaye gurigaagiibaa inaad uray, gurigaagiibaa qurmay, gurigaagiibaa 15 wajile. Walaalle macaana, taa ka hadal, meel kale ha aadin. Maxaa Warsangeli waadaysa? Orod adigu soo saar haddaad cid la dagaalamaysid oo aad cid ka soo horjeedid. Walaala, agaasimayaashii Puntland ay soo magacowdaan waxay fadhiyaan Werwer iyo Buuhoodle. Soo saar 1200 cagta soo mari, yaan cid kale gurigaaga soo gelin. Adoo kuwii Dhulbahantoo wasiirada ku ah waraafinta ay gurigaaga fadhiyaan, walaala, inaad Dhahar ka hadashid oo aad u xadgudubtid, adigana ceeb bay kugu tahay, dadkuna way kugu qoslayaan. Su'aalahaygana kama jawaabi ka dheh. Waxaan u soo noqonayaa su'aalihii Raan ee na weydiiyey. Ba ayagana waxaa ka horey laba kalmo. Raan wuxuu yidhaahday meesha la yidhaahdo Jicboor Puntland sow ma ahayn buu yidhahday. Maxay Puntland ugu dagaalami weyday ama ugu diriri weyday? Isagoo markaas Leelkasa u tubaraacaya. Horta walaala, Jicboor wuxuu ku dagaalamayey waxay ahaayeen jifi reer Jalafa iyo jifi reer Xasan Muumina. Galmudugna kuma dagaalamin, Puntlandna kuma dagaalamin. Puntland.
Maya, meesha dhulka la isku haystay reerahaas ku dagaalamayeen ma dhul Puntland buu ahaa mise dhul wuxuu ahaa meesha laga hadlaya waa intaasun, mise wuxuu ahaa dhul Galmudug?
Walaal, meesha la isku dagaalaya deegaan
Su-aashu waa saas u dhigantay.
Mise dhulka Galmudug baa iskale dhulka.
Waa unu soo noqonay.
Reeraha Ma aha, waa dhulkaas nidaamka uu ciddi doontaa isku leehuma shaydaan isku laaye. Dhulkaasi ma Mudug buu ka tirsan yahay? Waa dhul Mudug oo Mudug baa la xisaabinayaa oo dagaaladaas waxay ka dhaceen dhulkii Mudug, ay xuduudda Mudug bay ku jiraan, mise waxay ku jiraan dhulkii xuduuddan Puntland oo dadkaasi Puntlander bay ahaan?
Walaale, waa degmada Walaale, waxay ka tirsan yihiin degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Intaasaa la rabaa. Dadkaas leynaya baan rabnaa waxay noqdaan. Wuxuu marka dadkaasi Galmudug bay ahayd.
Walaal, Hadalka inaan sida anu nin hadalka lama gabado.
Waa reer Puntland, laakiin dee Galmudug Maamul miyaa yimi?
Hadalkaygu inaad dabkuu ka cad yahay. Aan dhammaysto walaale. Xoola daaqsimeed labada reer meesha ay wada degaan oo xooluhu u daaqaan oo xuduudda ah ee labada reer ay degaan bay ku dagaalamayeen.
Midaas sareeya waa Puntland buu ku leeyahay, sida.
Daaqsin baa la isku qabsaday, Puntlandna waa dhex gashay, Leelkasaana u reeyey. Maantana waa iyaga Jiicboor matoora ka qotay. Si kale aan kugu dhigayaa, marka aad durbaahan tubaysaa mara jifi la yidhaha reer Mahad, weliba reer Aadamaa, reer Cabdidan la yidhaahdo, iyo niman la yidhahdo reer Nabcaalaa, waxay isku haysteen 11 sano gudud meel la yidhahdo iyo deegaan halkaasoo dheer. Weligii Puntland xilligii Faroole Puntland miyay u timaaday? Cagaf baa meydka lagu aasay. Maalin baa 52 nin cagaf lagu aasay. Yaa oran kara waa beenta? Haddaad baadhaan raadiyo Daljir waad ka helaysid. Waxaa ku dhintay xataa caaqilkii, waxaa ku dhintay Xaaji Dheere, wiilka oo ka tagay oo caaqilka oo bedela oo reer Nabcaala, reer Lobata ku dhintay. Puntland miyay timaad? Galmudugse miyay timaad? Soo nawa ismayna dagaalamay. Haddana haddii deegaan la yidhahdo, deegaan Galmudug baa lahayd ama Sacad baa lahaa. Maantana ma ay joogaan inaad irmaan alreality laga hadlaya. Marka waa la beel meel ay ku diran biyo kala dowlad deegaanka shalayto intii ceel laga dumiyey, dowlad deegaanka ma la isku haystay? Meeshaan la yidhaahdo kan maxaa la oran jiray, meeshaan la yidhaahdo ii sheeg, Cabud Waqaageed ma la isku haystay? War adeerow macaan oo laba reer oo meel isku dagaalamay waa la Puntland iyo Galmudug way kala celisay, laakiin Puntland iyo Galmudug dagaal dhex maray oo reer ma ahan, meel kasta ayna ka dhacaan. Shalay markii lagu dagaalamaya meesha la yidhaahdo Saga Jibiyey ee Ciise Maxamuud jifi ka mid ee jifi Dhulbahanta ka mid oo Xasan Ugaas ka mid ah, reer uu maxaa la oran jiray, reer Haaruun, Somaliland iyo Puntland baa timaaday. Puntland baa xataa ciidamka kala dhex dhigtay oo meeshii ku heshiisiisay oo weliba magtiita annagaa bixinayna. Shalay Warsangeli dhexdiisa markay Dhahar isku leynayeen oo Dhahar isku leynayeen, Puntland ciidamo kala dhex dhigin miya? Hadda Warsangeli markay isku leynayeen meesha meel dooxa Dururta miyaa la yidhahdaa, Puntland iyo Suldaan kuma imaan miya? Wareen adeer, wareedha hadalka wareer muudkala hadalka inaad fiiri.
Qabiiladu waa isdilaan, qabiiladu waa isdilaan. Male, haddaba eeg, eeg, Maya, su-aashaan rabnaa waxa weeye, eeg, qabiilka macno male. Xaaji baan markaa u dhiibaya hadalka suganiyo. Waxaan rabaa su-aasha, eeg, si caadiya waadaxa waxaana tiri meeshaas.
War inaad horta su'aal bay hadhaa dhamaysto.
Haye. Su-aal baan kuu qabnaa, waxaan waadax ogaanaan rabnaa.
Waxaad tidhaahdeen Waxaad tidhaahdeen Ceerigaabow, dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku qoran shiikh. Iska daa shiikha, masagan haddaad soo celisaan, masagan haddaad soo celisaan, ma fahamtid? Masagan haddaad soo celisaan, Dekada Boosaaso iyo bariba waynu ku darayna, Koonfur Galbeed baanu raacayna. Faad Masagan haddaad soo celiseen waa loo buriya baan maqlahay, Ceerigaabay ka sokaysaa. Oktoobar 15-keediiba waxaa hadlay nin la oran jiray madaxweyne Firdhiya, wuxuu yidhi Ceerigaaba waa caasimadeydii, waana ku dagaalamayna, waana soo celinaya. Maalintaas habeenkii qolkaagaan baan imid, waxaan ku yidhi codkaa duuba. Waxaan ku yidhi sow maanta Ceerigaaba dhexda xabadda kuma socdo? Firdhiyana sow maanta ma hadlin? Haddii dhul badan aw safaraha ka bixin baan ku yidhi, ceebna awsa soo jeedin baan ku yidhi, maangaab baanahay, wax dambena lama weydiin. Codkaa maalintii habeenkii la ii duubana caawa waan hayaa, 15-ka Oktoobar baan la sugaya. Waxaana ku yidhi waa inoo 15-ka dambe Oktoobar. Haddii caawa waxaan ku leeyahay Masagan haddaad soo celisaan, iska dhaaf Ceerigaabay, Masagan haddaad xabad ku soo celisaan, gobolka Barina hadiyad baan idinku daraynaa. Inaalkayna runta iyo xaqiiqda ka cadyana macna waana kuu soo dhigay. Haddaad su'aalo weydiiso waan kaaga jawaabaya.
Maya, hadalkan wadankan aan leedahay waa ku siinanay waxaas. Annagu waqooyi bari baan nadayaa, inta xuduudeeda wax ka badan maba rabnee. Mabaadii baanna ka sheekeynaynay, muhiimna maaha dadku iyo dalka deganba, ninka Masagan jooga iyo kan Sheikh jooga iyo kan Burco jooga iyo kan Buuqda jooga iyo kan Laasqori jooga, wuxuuba waqooyi beri weeye. Magarat mabaadiidaas tan ku dhisan muhiim iima aha, eeg, muhiim iima aha, eeg.
Inaad habeenkii qolkaagaan baa fadhiyey.
Maya, waa caadi, waan ogolahay waxaad eeg.
Aan ku xasuusiyo Inaad fiiri habeenkii halkaan.
Dee horta aan kuu dhameeyo, eeg, Somaliland 15 sanoba waxay ku qaadatay inay timaado halkaa, maadaama marka hore lagu dalgoya waxayna ku dagaalamaysa mabaadii bay ahayd, khasab kumay tegin, baalkii kumay tegin. Ha eegin adigu inta reer Puntland waxay eegaan indhahooda waxa u muuqda qura, ma eegaan berri maxaa la qabanaya. Maanta waxaa la Ceergaaba iyo dagaal yar soke iyo wax war meeluhu way heshiin karaanba, laakiin mabaadi'da calankan sidee loo qaadayaa oo meesha loo geenayaa, muxuu waxaanu ku dhisan yahay, xuduudiisu waa xaggee, xilli muu tegayaa, sidee budget loogu helayaa, qaabka loo shaqeynaya. Hadda xurguf baa jirta ah, habar in ma garanaysaa beeluhu ay islaayeen, laakiin tani hadday baxdo oo maxaabiista la isweydaarsado oo si qurux badan wax loo dhiibo oo siyaasad la isku dilo, la Shiikh baan tegayaa, si daaragtii baan u tegayaa, anaa ku tusaya. Taas marka wax weyn lama aha.
Ceerigaabow.
Adiga hadda adigu
Ceerigaabow, waxaan ku weydiinayaa
aan dhamayo deen adeer. Eg, adiga hadda waxaan ciyaar ciyaar bay kula tahay, laakiin aniga waa wax ii go'an. Waxaan qofkuna haddii qorshe uu halka maanta qur-aankaan baranaya, faataxaan ka bilaabaya, albaqrina waxaan doonaya inaan tago, qaabkaa u dhammaynayso dee adigu kuu yaallaa, kuma uma yaallaa. Laakiin haddaad tirahdo waan baranaya, dhinacana ka dhaafto, seexseexato, dee wixii baran maysid. Marka Puntland waxeed waa iska hurhurdo annaga, laakiin waxay waa qawaaniin, qawaaniintana lagama hormanayo. Laakiin adiga waxaan ku weydiinay su-aasha ah, waxaan rabaa halkaas su-aal inaa igu soo meel Inaad yaro meel baan waxaan rabaa bal horta inaan ogaaday suga.
Waa kelmadda hadhi kelmadda hadhi.
Xaaja marka u dhibiya hadalka raan oo kugu xigtaa oo kugu soo celinaya adeer.
Inaad u dhib horta anu kelmadda aan ka jawaabo.
Maya, kelmaddan horta si waadaxa waxaad u tiri meeshii lagu dagaalamayay ee dhul ahaana dhulkaa waxaa iskale Galmudug, maadaama dhulkaasi Galmudug uu yahay xuduudeeda, waxaa ku xadgudbay soomaha dad reer Puntland miyaa xadgudbay oo xuduuddaa tegey Galmudug?
Xuduudka waa Galmudug, waa ilaa Burtilo wey.
Maya, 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 iyada anu ma rabo waxay inay iga noqoto miig ma rabo, si cilmiyeysan baan doonaya inaan u hadlo. Waxaa nagu tiri dhulka hadda lagu dagaalamayay ee meesha hadda lagu dagaalamayay ma ahayn Puntland, dhulkaa iskamay lahayn ee waxaa iska lahaa Galmudug baas tiri. Okay, dhulkaas haddii Galmudug ay Dhulkaas haddii Galmudug aan dhameeyo su-aasha ku dhameeyo, dhulkaasi hadday dhul Galmudug ahayd, dadka dagaalamayay waxaa la lahaa waa dad Puntland.
Kaaga jawaab marka way.
Dadkaasi way xadgudbeen, waxayna ku xadgudbeen maadaama dadkaasi dad magaranaysa Puntlander ay ahaayeen, dhul kale oo magaranaysaa Galmuduga bay ku xadgudbeen, soo lama oran karo?
Kaaga jawaabaya, labadii kelmad baan kaaga jawaabaya. Horta tan been baad iga sheegtay. Ma garan karo anigoo soo fadhiya hadalkayga inaad bedeshid ama meel kale u macnaysid, waa laga fiican yahay. Waxaan ku idhaahday waxay ka tirsan tahay degmada gobolka Mudug, waana meel la wada degaan ku idhahday, waa meel daaqsimeed oo labada reerba ay wada degi jireen, xoolo daaqsiiyeen ama golen. Labadii reer baa ku dagaalamay daaqsintii, waxaana laga riixay ama laga kaxeeyay kuwii Galmudug, maantana leelkasaa jooga. Laakiin haddaan si kale kugu dhigaba, kasoo kasaba kugu dhigaba, haddaan meel ka dhow
Maad oran miyaa meesha Mudug waxa weeye Galmudug maaha?
Kuma dhihin.
Maad oran?
Dibba codkayga waa kuu dib u shid, dib u shid.
maamul Hadda kuweydiinaynaa meesha maamulkeedu sugnayo, waxbaan doonaynaa aanu qancinay, dad baan doonaynaa.
Waa Mudug ku yidhi, waa Mudug, waa Mudug, waa
Inaad eera dib baad u shidi kartaa Cumar hadalkiisa, nin hadal la hoos dhiga maaha.
Walaala Su-aashii raan ku weydiiyey, eeg, hadalka in la dheeray maaha. Su-aashii raan ku weydiiyey waxay ahayd dadka meesha lagu dagaalamaya, dhulka laysku haystay, dhulka laysku haystay, su-aashii isagu dhulka ahayd, dhulka laysku haystay ma Puntland buu ka tirsan yahay mise Galmudug? Galmudug buu ka tirsan yahay ma nagu tiri? Waa laba maamule.
Ma dhammaysato?
Ha, xaaji waa ku dhiibaya Suldaan.
Walaale fiiri Walaale fiiri, kelmadda anugu ku yiri waxay meesha Leelkase iyo ay ku dagaalamayaan nima jifir Leelkase ka mid a iyo jifir.
Ninkaan ka dhamaade. War Laylkasaha halkan ii dhigniyow habakan waxaan ku yidhi dhulka maamulka Puntland, maamul Puntland la yidhahdaa jire iyo maamul Galmudug, labada maamul keebaa marka gaadhiga halka marka laga qaado Boosaaso ka baxo tago meesha la yidhahdo Gaalkacyo, dee cashuur baa laga qaadaa, Galmudug baa ka qaadaa, cashuur baa laga qaadaa.
Meesha la isku haysta waa Dagaari dusha Dagaarna Sacad baa iskale. Haddaa saa u dhigtid, meesha la isku haystana waa Dagaari dusheeda bay u dhow. Dagaarna waa degmo ama deegaan Sacad leeyahay. Meesha la isku haystana waa daaqsinteeda. Leelkasaana ku durkay muddo badan baana waxay ku kabacdina ceel bay ku qorteen. Haddaan laakiin si kale dee muudgal waay jilicsa loo banaa haddaan laakiin
Yaa dadkaas fahmi kara.
Ceergaaba markii hore kuu sheegay wuxuu ku yidhi waa Galmudug buu ku yidhi, waa maqlaynay.
war codka waa shidi ka dhahayn laba fiiri aniga hadalkayga
Wallahi waa Galmudug buu igu yidhi, su-aasha dambe uu diiday moogta
Anaaba maqlaya,
in adeer kuma dhihin.
sida kale u dhigay.
maqlaynay ha.
Codkayga waa kuu duubaya, dib u raac. Waxaan ku yidhi waa Mudug baan ku yidhi. Ninka kana inaad laba garab riqiib iyo catiid ma saar, laakiin haddaa waa lasi kale kugu dhigo. Garacad oo dikad laga jeexayo Hobyay ka tirsan tahay, waa degmada Hobyo laga xukumaa Garacad meesha la yidhahdo. Maxaad meel kale ari meel daaqaan iyo maxaad ka hadlaysaa niyo?
Maya, inaad meesha doonaha laga eeg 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 waxbaa khalday.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Maya dee inaad waxaa khaldaysaa eeg aniga laba maya eeg inaan ku fahanno Cumar waxaan rabnaa.
In adeer muud gal hadal baadna weydiis walaala hadal baadna weydiisee muud gal.
Maya dee Cumar haya waxaan ku weydiinay inaan ku fahanaa ka horeysa.
Orba waa kaasii soconaya marka naga tag marka waay.
Maya de Suud Garaad boqor, waxaan rabnaa eeg adigoo aan xanaaqin, waxaan rabnaa eeg eeg ninka Hobyo waa Galmudug bay ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan, laakiin Garacad waxay ka tirsan tahay Puntland. Miyay isku diidanay?
Wareer.
Puntland bay ka tirsan tahay.
Warba hadalka ma kuu dhameeya maca
Ninkan beeluu ka hadlayaa, beelaha kala hadalna.
Eeg aniga ma beel baad igala hadlaysaa mise maamul? Maxaa igala hadlaysaa? Masiida
Beeluu ka hadlaya.
Waa ma maamul baad ka hadlaysaa iyo dastuur?
Anuu maamul baan ka hadlayaa. Maamulka Cumar Maxamuud waxba igama gelin, hadduu xitaa Galmudug ha galo waxba igama gelin. Waa maamul kale ku jira Mareexaanba waa Galmudug buu ka mid yahay.
Okay, haddaad walaala maamul ka hadlaysid dastuurka walaala fiiri, haddaad taa ka hadlaysid dastuurka haddaa inaad taa ka hadlaysid, waxa la yidhahdaa Khaatumana ma jirto, waxa la yidhahdaa Galmudugna ma jirto.
Maamul kama hadlay, Mareexaanba Galmudug buu ka mid yahay.
Dastuuriyan haddii loo dhaqmayo oo sharciyan loo dhaqmayo inaad macaana
War maxaa khaldan? War dhulkii baa lagu weydiiyey, dhulku waa xaggee? Ma Puntland baa soo Galmudug?
hadda
Waayo dhamaysta markuu dhameeyo xaaji u dhiiba, xaaji u dhiiba, xaaji u dhiiba.
dee maxaa la qayli sababta loo weydiiyey?
Adkaad adkaad.
Haddii sharciga lagu dhaqmayo oo dastuuriyan inadeer lagu dhaqmayo, waxa la yidhaahda inadeer Khaatumana ma jirto, waxa la yidhaahda Galmudugna inadeer waa Galgaduud. Xarar Dheere iyo Hobyo waxay ku qoran yihiin dastuurka Puntland. Waa marka sharci la raacay.
Cumar qoraal ku Kusoo qor, kama jawaabi karo, kusoo qor komatiga.
Ma fahatid? Kuma tifaahi ku jir.
Haye.
Waa haddaad sharciyan weydiisid.
Cumarow Cumarow waa ku qabanay, naga tegin.
Ma wallahi
Su'aalo kale aan ku qabnaa, su'aalo kale aan ku qabnaa. Xaaji horta sinaya in badan
May su-aasha dhameeyo.
Haye, dhamee.
Su-aasha kale aad i weydiisa aad tidhahday sidaad u fakaraysaan annagu uma fakar dee aan dhammayn adeer, sidaad u fakaraysaan annagu uma fakarnana.
Kadibna raan baan ku xijinaya.
Markaan ina adeer qolkaaga aan ka hadlayay wan yeer ka hor oo habeenkii halkaa niman igu haysteen, kelmadihii aan lahaa waxay ahayd: wallaahi bilaahi haddaan Puntland loo yeerin ama Majeerteen loo yeerin, xataa Warsangeli waa isu keendiray, inaan Ceergaaba tegi karin baan ku yidhi. Qolkaagu ahaa qolkaan saddex nin baa habeenka igula doodayay. Kelmadii kale aan idhi waxay ahayd: Firdhiya maantuu hadlay, wuxuuna yidhi Ceergaaba waa caasimadeyda, waana qabsanayaa, xabad baana ka socotay. Waxaan ku tusi doonaa waxa aan ceeb iyo foolxumo ahayn baa ku raday iyo dhul gacanta ka sii baxaa oo aw Firdhiya iyo Khaatuma ay keenaysa ma jirtanaad. Maalintaana xabaddu waxay ka dhacaysay Ceergaaba gudaheeda. Haddaan caqli lahayn oo aragti aan lahayn, sidii aan wax u saadaaliyey maxay ugu dhacday maalintaa waxaa lagu hayay?
Oo adigu Cumarow intaad Ceergaabo saadaalinaysa
Wareeda muud gal.
Waxaa ku dheeran hadalka
maa Gaalkacyo
Inadeer muud gal.
Waa ku keenay, waa ku keenay, waa ku keenay, waa ku keenay.
Inadeer muud gal, nin weyn inadeer waxbuu sadir fiiri. Maalintaas inadeer waxaan ku hayay adeer caqliga kan mid shaqaynaya maahan. Durbaankan la tumayana waa kii Laas Caanood la tumay oo Harti dagaalku soo galay.
Waaya.
Aan dhammeeyo. Maalintaas waad i caayayseen oo Dhulbahanta waxay ku hayeen shalay baa sawirnaa la galay. Horta ma ogaatay inay joogtay waagii wixii la oran jiray sawir baan la galay? Dhulbahanta maalintii Laas Ceergaaba laga soo ceersho kaadi badan iyo ilin badan ay dhacday ayaa kelmadaa sawir baa layla gelayaa dib dambe. Horta ma maqashay? Sawir dambe layla geli mayo. Ceebtii ka dhacday inaad er maanta jiidadi
Kaadi bay tagtay, soo hadhi, kaadi bay tagtay, soo hadhi.
Waay waay, maya maya waay waay kusoo dhigay.
Aan dhammeey, aan dhammeey. Aan dhammeey, fiiri inaad er maalinta xabaddu waxay ka dhacaysay Ceerigaaba gudaheeda. Masagan maanaa baxshay, Jiidali maanaa baxshay, dib qarax maanaa baxshay, Fiqofuri dushiisa maanaa keena, dadka maanaa keena. Hal sana maanta 15 beri ma ka dhimanta? Maanta bishu waxaa ka dhimay 18 beri, one year.
Waxaa maalintaa sheegayay maxay maanta kulli u rimoobeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aa soo dhiga deerade maxaabiista intaasoo ciidan ama laga qabsaday, maxaabiista intaasoo ciidan ama laga qabsaday.
Somaliland
Hadda waxaad ila hor fadhidaa, waxaan tagayaa Burco. Burco ma hooyadaabaa leh?
Waay.
Mise Burco rag baa leh?
Waayahay.
Wareer caqliyadeeda rideed dadka.
Boqor, waaye, muudka igal marka waaye su'aalo badan baan kuu qabnay. Waxa aad ka sheekeynayso maaye meel kale noola kacaysa. Xirsiga ma joogtaa?
Waraadha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Siida adigoo nidaam dawli ah baan
Ani Ceerigaabo cadaalad xumaa niyo, inaad Ceerigaabo cadaalad xumaa. Aniyo dadka inaad dad
In adeer ninka hadda hadlaya maanta markaa hadlaysa xitaa wuu saarnaa, wallahi inaanu hadlinba.
Ninkani ma joogay mise muu joogay inaad markaa hadlayay?
Walaahi wuu joogay, saasuu saarnaa.
Ku socod, ku socod hadda, ku socod, anaa ku socod.
Saasuu saarnaa, ma garanaysaa macal dee.
Habar baa isoo wacday suxul baruura iyo intuu laba jeer telefoon qabtay. Dadkan telefoonada waxa u qeybiyey baanu garan weyn. Ninka la yidhahdo horta waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba nin oo ay Cumar ilmaadeer yihiin baa oo miyi maraya, lugeynaya oo haraad kow ka siiyey baa waxaa soo agmaray baabuur gaal saaran yahay oo kiyaalo xidhan oo mooysaxa cabaya. Labada nin baa marka iswaraystay. Wuxuu yidhi, war Jaamacow, Ilaaha innagoo islaan ah oo Ilaahay rasuulkiisiiba rumaynay baa waa lugaynaynaa oo habaas baa ina dilay oo waa haraadanahay. Gaalkii Ilaahay rasuulkiisaba beeniyeyna baabuur buu wataa, ookiyaalo xidhan iyo biyuu cabayaa. Kii kalea wuxuu yidhi, Ilaahayow, maalin kaleba ha joogtee, Xirsi waa kaa garleeyahay. Nimankan Cumar iyo aad rabto inaad su'aal weydiisto uu xaqiro, de horta waa tiimka Ilaahay la garrabaa. Ilaahay maanta waa lagaa gar leeyahay. Idinku miyaydan ka korayn inaad tiraahdaan waxaan ku weydiinayaa su'aal oo aad ka sugtaan inuu si mantiq ah ama caqligal ah uga jawaabo